Sheekh Ibnu Taym waxaa laga wariyey qoom gaala ah oo diinta aan haysan Ilaahay waa dhowri karaa oo way noolaan karaan hadday cadaaladda adkeeyaan. Qoom muslin ah yaa oo cadaalad darro ku dhaqma way rogmaan karaan iyagoo islaamnimada ku abtirsanaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Magaalo ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim iyo sidoo kale badhasaabkii hore ee gobolka Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber oo muddo 4 sanaa xilkaasi hayey. Munaasibadda xil wareejintu ahayd munaasibad si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay islamarkaasina ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, madax dhaqameed, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo haldoor, iyo sidoo kale mayrada degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag.
Mudan guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntii aada nala lahayd. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa duruufihii iyo dhibtii magaalada iyo xaaladihii gobolkuba ku soo koobsaday aada la jaan qaaday iyo kuwo aada ugu timi, kuwo intii aad joogtaybaa duruufo iyo dantu keentay, sidii aada uga dabaalatay ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa.
Marka waxaan leeyahay barasaabkii hore Axmed Cabdi Muuse, runtii waxaan ogahay, waan ka markhaati kacayaa inuu ahaa barasaab runtii adkaysi badan. Waxaanu qiraynaa xaaladaha uu ka soo dabaashay inay ahaayeen xaalado aad iyo aad u adag oo duruufo adag uu gobolka kala soo dabaashay. Guddoomiyaha cusub waa siyaasi weyn, waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii aynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa.
Guddoomiye Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiye Maxamuud Raage Ibraahim inaan munaasabadda xilka kula kala wareegayaan aan goobjo ka hado. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena waa sagootayayaa.
Axmed runtii guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayay wasiirkaba, laakiin Axmed dee wakti badanna waad soo qabatay.
Haddii bini aadamka loo abaalgudo, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland habada tilmaamo haddii ay Maxamed Saaxiib bay ahayd. Anigu intaas oo tilmaamood sheegay, waxaan madaxweynaha odhan lahaa u abaalgud guddoomiye Axmed Isdafer waktigii aan shaqada uu ku hayay. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay. Isaga intaasoo hawla kama sheegayo, weli baanaa wada shaqayn. Waan rajaynayaa inaan wada shaqayn doono, waan rajaynayaa inuu tilmaantaa iyo mid lamida buuxin doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, annagoo ku jecel ku salaamayna, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag abaalkiisa sii.
Guddoomiyaha waa usii ducaynaynaa insha Allah. Guddoomiye, waxaanu kuugu ducaynaynaa mansabkan mansab ka sarreeya adoo haya.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, dee ninkaas waa kaa da'yaraaye, intii uu qabtay in ka badan baanu kaa rajaynaynaa inaad qabato.
Barasaabka aynu sii sagootinayno maanta in uu abaalgudo baynu maanta halkan ka cilaaminay. Wixii uu qabtayna halkaasaa laga sheegay. Kalena kusoo dhawow baan leeyahay, waa lagula shaqaynayaa reerka gobolka Sanaag baan leeyahay.
Guddoomiyihii horena waa sii sagootiyayaa. Waa laba nin oo reer Ceelaf Weyna. Aada iyo aad waxaa kollay aniga farxad ii ah, reer Ceelaf Weyn haddaanu nahay waa nala maagi jiray. Mar haddii maanta reer Ceerigaabana ammaanayaan, waxaan leeyahay waa noogu dhan tahay.
Barasaabkaygii hore aad baan aad u salaamaya. Waxaan ku leeyahay meel ka khayr badan Ilaahay ha hugeeyo. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxa weeye annaga waxa weeye inanka yagii buu ahaa, wuxuu nagula shaqeeyey arrin heer sare ah oo waxa weeye hooyanimo leh oo walaaltinimo leh. Guddoomiyaha cusubna waanu soo dhawaynaynaa.
Laakiin waxaa lagu xasuusan doonaa marxaladii uu soo maray ee gobolka kala soo baxay, ama mid colaadeed ha noqoto, ama mid nabadeyneed ha noqoto, ama mid qarameyneed ha noqoto. Kaalintuu uu ku lahaa reer Sanaag dhammaantood way wada garanay. Wasiir Magaalo, madaxweynaha waxaynu ka codsanaynaa wasiir buuxa isagoo ah inuu inoo magacaabo, gobolka dib ugu soo noqdo. Intaasoo diyaar uma nihin.
Runtii Axmed Cabdi Muuse waa sagootiyeynaa, waana u ducaynaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadku ugu daraya wixii uu gobol ka soo qabtay. Guddoomiyaha cusub Maxamuud Raage Ibraahim oo runtiisna aan abti u ahay, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii.
Guddoomiyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, gobolka ku soo dhowow, iskuma cusbin, ilaa durhaad waa wada joognay. Guddoomiyaha xilka wareejinaya Axmed Cabdi Muuse, wax la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa war indhaa dhaama. Inuu nin wanaagsan ahaa, dadkiisu jecel yihiin, waxaa laga garanayaa madasha.
Waxaan halkan aan ka sagootiyayaa oo aan sii baarigayaa badhasaabkayagii hore Axmed Isdeber, oo ahaa sida laga warramay halkan ama aynu ku naqaanay in badan, haddaynu nahay degmada Ceerigaabo iyo haddaynu nahay gobolka Sanaagba, nin ku suntan horumarka gobolka Sanaag.
Guddoomiyihii hore wuxuu noola shaqayn jiray si hufan haddaanu nahay degmada Garadag, runtii si dhow iyo si gaaraba uu noola shaqayn jiray, hadday qaramaynhayd iyo marxaladii lasoo maray. Maxamuud Raage Ibraahim isagana waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye. Markii horena runtii xooggaal u ahaa deegaamada.
Axmed Cabdi Muuse waxaan u malaya de ahaan inuu igaba yarya, waa ka jimir yarahay, haddana runtii nin intiisa ka weyn weeye. Waxaa la yihi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Axmed Cabdi Muuse shakhsiyaddiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa iyo dad iskuwadkiisa iyo dulqaadkiisaba waa la caddaynayaa, marag baynu ka wadan.
Waxaan markaa Ilaahay idamkiisa Maxamuud Raage aan u baarigayaa Ilaahay xilkaa cusub inuu maaragtay inuu ku fuudeeyo. Nin loo baqayo maaha, sidaan idiin sheegay. Sanaag imka way xasilan tahay, laakiin horumar bay u baahan tahay.
Anigu muddadii aan la shaqaynayey, runtii nin aada mas-uul hufan, cadaaladda isku wadka horaan u sheegay. Guddoomiyaha cusub waxaan wada haddana isnaqaanay 3 casho, waxaad moodaa inaanu 3 sano wada shaqaynayay.
Geestooda waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istaber.
Waxyaabaha aan doonaya inaan ka mahadnaqo, dee adaaba tegi doono xafiiskayga gobolka, waxaa jooga shaqaale aada iyo aada u wanaagsan. Inantaydii Hinde Yuusuf Xaaji Cige waa walaashay, waalidna waanu ahay. Nin gobolkao dhan qaali ah baa dhalay oo Yuusuf Xaaji Cige waa wada garanaysaan. Waxaa joogta Nimco Cali oo iyadana inantaydii labaada. Waxaa joogta Jawaahir oo walaashaya. Waxaa jooga shaqaalo badan oo hablaabaa jooga. Waxaa jooga Siciidheer oo intayadaba markuu doono odaynoo ah, markuu doono odaynoo noqda. Siciidheeraynu joogaa baan malayn. Maxamuudo, waxaan kuu sheegayaa, 4 sanaan gobolka joogay, weli hal shaqaale ama bedelin. Intii aan ugu imina weli kama kaxayn position. Mid waliba wuxuu joogaa halkaan ugu yimi, marka laga tago darawalkii gaadhiga ii waday oo aan ka cudur daaranayey oo gaadhi intuu iibsaday isagu iskii u tegey mooyaane, hal qof maan bedelin oo shaqaalahaygaa ka mid ee meel ku qoran. Afartaa sano sidii aan ugu imi baan maanta ugu wareejinaya. Waxaa xusid mudan aan kuu wareejinayaa maanta wax badan oo aanan halka horena u sheegin. Badha saabku inta badan dee gobol koona ah baad ku joogtaa, dowlad baad keligaa u noqon doontaa. Mandate baad lahayd markii aad maareeyaha madbacadda qaranka ahayd aada ku shaqayso. Mandate baad lahayd markaad agaasimaha wasaaradda cadaaladda lahaa aad ku shaqayso, la go-an oo qoran oo la yaqaan. Badha saabku waa halkay kaaga timaadaa. Amnigaa ugu horeeya, laakiin waxay kula gelaysaa 150 shaqo oo aadan islahayn tanna talob ma badho saabkaa loogu talagalay. Waa madaxweyne gobol baad noqonaysaaye, iyadana duruufteeda u ahaw.
Sheekh Ibnu Taym waxaa laga wariyey qoom gaala ah oo diinta aan haysan Ilaahay waa dhowri karaa oo way noolaan karaan hadday cadaaladda adkeeyaan. Qoom muslin ah, qoom muslin ah yaa oo cadaalad darro ku dhaqma way rogmaan karaan iyagoo islaamnimada ku abtirsanaya. Cadaaladda meesha joogta eeg, cadaaladdu meesha joogta eeg. Innaga waxaan doonayaa gaar waxaan ula hadlayaa ama beesha dhexadhaha ama beesha Isaaqdhaha War xaggeenna cadaalad laga rabaa, innaga waa inaynu cadaalad samaynaa, dhexdeennana waa inaynu isku cadaalad samaynaa, walaalaheenna intaynaga maqanna waa inaynu cadaalad samaynaa oo aynu doonnaa oo nidhahnaa sidee baanu idiin dhayaynaa, maxaan samaynaa, maxaa lagu wada noolaanayaa? Sagaalkii beeloodaa sheegteen siay ku wada noolaanayaan. Taa micnaheedu ma ahan siduu Axmed sheegay, amniga qaranka iyo difaaca qaranka waa halkiisii sidii Axmed halkuu dhigay.
Ugu dambayn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo.
Xilligii nabadayntu way dhammaatay, qaramayntiina waynu ku guulaysan. Maanta waa amniyo, halkaasaan iska maray anigoo biraaboori gaadha. Gobolka meel aanan tegaynin ma jirto, ma kaxaystona staff. Waxa weeyaan nabad weeye, waxa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkaana dheliyey nabaddaa, hablahaa dheliyey, dhallinyaradaa dhalisay, odayadaa dheliyey. Waad iskaayo berber taagteen, shaqadii madaxweynuhu noo soo dhigtay baad nala qabateen, waad ku mahadsan tihiin. Wax diidma ama idin samayn, waayo haddaa idin samaysaan dee waxaniba ma suurta galeen. Waa laga yaabaa in la yidhahdo reer hebel baa wax diidan iyo reer hebel baa wax diidan. Cid wax diiday ma jirto, taasaanu idinka markhaati kacayna, waayo dee ficil baad fuliseen. Haddii wax la diidan yahay waxba ma fuleen. Waxaa inoo ballanown isku duubni. Xilalka marba nin baa taagan, ninka taagan waxa weeyaan in la isberber taago unbaa lagu wada shaqeeya.
Cabdiraxmaan Cadaani, MMTV, Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.